لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa casharkii 123aad weeye ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73aad ee suuratu Alacraaf. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo hadalnay qisadii Nabiyullaahi Huud calayhi salaam iyo qoomkiisii dhex martay iyo in la halaagay ayaan ka soo hadalnay. Qisooyinkii ambiyada aan weli ku jirnaa, suuradda bilowgeedii qisadii Nebi Aadama ugala soo hadalnay iyo Ibliis dhex martay. Sidoo kale qisadii Nebi Nuuxaan ka soo hadalnay, qisadii Nebi Huud. Hadda waxaa casharkeenu ka bilaabanayaa qisadii Nebi Saalix. Waxaa ambiyada nala kaga qisaynayaa in oo nala tuso dadkii xuxumaa meeshii ay ka baxeen iyo dhibkii qabsaday, sidii loo halaagay ciddii ambiyada beenisa, iyo macaasidu dhibaatada ay leedahay, sida ay qofka khayrka uga xabisayso. Sidoo kale dadka ducaadana waxaa la rabaa oo culummada aho diinta dadka ugu yeeraya inay ogaadaan inaan dhib la-aan diinta dadka loogu yeeri karin. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa ilaa Thamuuda, qoladii reer Thamuud waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood ayaan u dirnay, Saalixan, Nebi Saalixa. Nimankii reer Thamuud Nebi Saalix ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix: yaa qowmi, dadkaygow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, adinka idinma ahaanin, min ilaahin, ilaah oo gayruhu, Ilaahay aan ahayn. Allaha xaqa lagu caabudo ilaah aan ahayn ma haysataan. Waa isla kelimadii Nebi Nuux iyo Nebi Huud ay la yimaadeen ayaa Nebi Saalixna la yimid. Maxaa yeelay usuusha ambiyadu ay la yimaadeen oo tawxiidkii caqiidadiiya isku mid weeye. Marka waxyaalahan kalood caabudaysaan oo baadilkaa iska tuura, Allaha xaq lagu caabudo maahana cid kaloo alla ah ma jirto. Qad jaa-adkum, waxaa idin yimid, bayinatun, mucjizo cad ayaa idin timid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayaa idinkaga timid. Mucjiso cadoo muuqata ayaa alla xaggiisa idinkaga timid. Qad jaa-adkum, waxaa idin yimid, bayinatun, mucjizo cad, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid, oo alla xaggiisa waxaa idinka soo gaartay mucjiso muuqata oo caddaynaysa aniga inaan run sheegayo. Haadihi tan waa tan mucjizadii. Haadihi tani naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii weeye, lakum, adinka xaal ay idiin sugnaatay, aayatan xaalayta tii aayad ahoo. Waxa weeye waxay Nabiyullaahi Saalix ku xujeeyeen: haddii aad nebi tahay dhagaxaas hale ha ka soo baxdo hala dhalo. Waa dhagax sisibaho meel iska yaalay. Markaasaa dhagaxii Ilaahay hashi ka keenay. Markaasuu yidhi: otaas waa xujadaas, waxay caddaynaysaa inaan run sheegayo. Hashaan ka leexda. Hashii hal caano badan ayay noqotay. Ceelka ayadaa keligeed maalin cabtaa, ayaguna maalin ay keligood cabaan. Lahaa shirbu walakum shirbu yawmin macluum. Waayahay, haadihi tani naaqatullahi, waa Ilaahay hashiisii, lakum, adinka xaala idiin sugnaatay, aayatan xaalata tii aayadahoo waa mucjizo tusinaysa aniga runtayda, uu leeyay Nebi Saalix. Fadaruuha, hasha ka taga, ta'kul, cuntee, fii ardillaahi, Ilaahay ardadiisa dhexdeeday wax ka cunaysaa. Ka leexda hashaas, Ilaahay ka leexda, Ilaahay dhulkiisaasay daaqaysaa, ceelkaasay biyaha ka cabaysaa, iskaga leexda, ha taabanina. Walaa tamasuuhaa, hashina ha ku taabanina, bisu-in, xumi, dil iyo boqongoyn iyo gawrac iyo wax dhibaataa ha u geysanina, oo fa ya'khudakum, uu idin qabto markaas, cadaabun, cadaab, cadaabkoo aliimun, xanuun badan. Haddii aada hashaas dhib gaarsiidaan cadaabaa idin qabanaya. Iskaga leexda hashaas, ha taabanina. Fadaruuha, ka taga hashii, taakul, cuntee, ha cuntee, fii ardillaahi, Ilaahay dhulkiisa ha ka cunto wax. Walaa tamasuuha, hashii ha taabanina, bisu-in, xumi, dil iyo boqongoyn iyo garaac iyo ha ku taabanina.
Oo fa yaakudakum uu idin qabto markaas cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun xanuun badan. Wadkuruu xusa id waqti xusa qowmu Thamuudow jacalakum alla uu idinka dhigay khulafaa'a kuwo bedel ka ah oo macnaha iska bedel ahoo dhulkii khaliifiyiin u kala noqonaya, oo iyaguna dadkii hore dhulka uga khaliifa ayagana kala Khaliif noqonaya, dhulkii maaragtay dhexlaya oo camira, dhulkii camiraya. Khulafaa'a kuwo khaliifiin ah oo ka bedela dadkii hore. Min bacdi caadin ree Caad ka bacdina uu Alla idinka dhigtay khulafo. Marka taariikhdii ay noo caddaynaysaahoo qowmu Nuux markii la halaagay kabacdi qowmu Huuda yimidoo waa tii Ilaahay uu soo yiri wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuux. Qowmu Huud markii la halaagana qowmu Saalixa yimidoo wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Caad, waa ta la leeyahay ree Caad ka bacdi. Marka taariikhuhu siday u kala horreeyeen ayay noo sheegayaan. Hadday rabaan bayeysa caddayn maxaa udhexeeya iyaga ummado kale miyaa udhexeeya. Min bacdi caadin ree Caad ka bacdina oo qoomkii Nebi Huuda ayaa khulafa tihiin. Wabawa'akum alla wuu idin dejiyey fil ardi dhulka dhexdiisu alla idin dejiyey, alla dhulka dhexdiisu idin dejiyey. Tattakhiduuna xaalaad samaysanaysaan min suhuulihaa ardadii ama dhulkii meelaheedii banaanaa oo dooxooyinkii iyo dhulkii jilicsanaa ee aan buuraha ahayn idinkoo ka samaysanaya qusuuran saro dabaqyo idinkoo ka samaysanaya. Wa tanxituuna aadna qoranaysaan aljibaala buurihii buyuutan xaalihiin kuwo guryo ah. Oo waxay samayn jireen nimankaan niman xoog badan ay ahaayeen. Marka meelihii banaanka ahaa ee caadiga ahaa oon buuraha ahayn guryay ka dhisan jireen sara ah. Waktiga aan qabowga ahayn ayay guryahaas ku noolaa jireen. Buurahana waxay ka dhex qorteen dhagaxdii inta qorteen ayay guryo ka dhex samaysteen. Guryahaas ay qorteen waxay geli jireen waktiga qabowga ah, waktiga qabowga ayay geli jireen. Marka Ilaahay baa nicmadaas makaniyey, waa inay xusiistaan. Wabawa'akum alla wuxuu idin dejiyey fil ardi dhulka dhexdiisa alla idin dejiyey. Tattakhiduuna xaalaad samaysanaysaan min suhuulihaa ardadii meelaheedii banaanka ahaa oon buuraha ahayn adinkoo ka samaysanaya ama dooxyaalkii qusuuran saro adinkoo ka samaysanaya guryo waaweyn oo dabaqyo ah. Wa tanxituuna aadna qoranaysaan aljibaala buurihii aad qoranaysaan oo qoraysaan buyuutan xaalayta tii guryo aho guryaad ka qoraysaan waqtiga qabowga a gashaan. Taas kaloo sarahana waqtiga caadiga ahaa ayay gelayaan. Ee fadkuruu xusiista aalaa Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xusiista, nicmooyinka alla idin siiyey inuu khaliifiin dhulka inkaga dhigay, inuu maaragtay idin dejiyey dhulkii, buurihii iyo banaankiiba inuu idin makaniyo inaad dhisataan, intaas iyo ka badanba xusiista. Walaa tacthaw hana fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalatin kuwa fasahaadinayo, yacni fasaad u socda, adinkoo fasaad u socda dhulka Ilaahay ha fasahaadinino, dhulka Ilaahay ha kharibinina. Qaala almala-u, haddaba sidii caadada noo aheed oo ambiyadii hore ku soo marnay, mar kastaba nimanka madaxda ah kaabaqabiilyada iyo odayaasha ayaa ambiyada Ilaahay ka hor imaanayay ayagoo xilkooda ilaashanaya. Qaala almala-u kuwii madaxyaweynta ahaa ama maaragtay kuwii indhuhu qabanayeen ee madaxda ahaa waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo istakbaruu isla weynaaday waxay yidhaahdeen oo min qowmihi Nebi Saalix dadkiisa ka mid ah, kuwa isla weynaado mustakbiriinta ahaa ee Nebi Saalix dadkiisa ka mid ah waxay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istudcifuu la liiday, waayo la daciifsaday, waxay u yidhaahdeen liman ruux waxay u yidhaahdeen aamana rumeeyey oo minhum ayaga ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen ataclamuuna ma ogtihiin ana saalixa Nebi Saalix mursalun mid la soo diray inuu yahay min rabbihi rabbigiis xaggiisa laga soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen ina anagu, qaaluu waxay yidhahdeen muuminiintii la daciifsanayay, ina anagu bimaa ursila wixii Nebi Saalix lala soo diray bihi kaas mu'minuuna kuwa rumaynayaana. Nimankii waaweynee mutakabiriinta ahaa ayaa dadkii shacabka ahaa u yimid, gaar ahaan mustadcafiinta kuwii oo muuminiinta ahaa. Ilaa mustadcafiintii awoodda yaraa labay uqaybsamaan, kuwana waa gaalnimadkii ku hareen, kuwana nebigay rumeen. Marka muuminiintii mustadcafiinta ah ayaa waxay ku leeyihiin waxa Nebi Maxamed Nebi Saalix uu la yimid inay sax yihiin oo uu rasuul yahay ma aaminsantihiin? Ataclamuuna ana saalixan mursalun min rabbihi, miyaad saas aaminsantihiin oo ogtihiin? Markaase waxay yidhahdeen iskaba dhaaf, asaga waa aaminsannahay, Xataa waxa uu la yimid aan aaminsana inay xaq yihiin. Asaga waaba dhaafnaba, wuxuu la yimid aan aaminsana, been inuusan sheegayna ogna. Qaala almala-u aladiina kuwii waxay yidhahan, qaala almala-u kuwii madaxweyntahaa oo sare ee madaxda ahaa ee ashraafta qolada ugu qabiilka ugu sarreeya ahaa waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo istakbaruu isla weynaaday oo min qowmihi Nabi Saalix dadkiisa ka mid ah, kuwaasi waxay yidhahdeen liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday, oo waa kuwee hadde muuminiintuna mustadcafiin waa leeyihin, gaaladuna waa leeyihiin. Liman ruux waxay u yidhaahdeen aamana rumeeyey oo minhum mustadcafiinta ka mid ah, mustadcafiinta kuwoodii mu'miniinta ahaaye waxay ku yidhaahdeen ataclamuuna ma waxaad og tihiin oo aaminsan tihiin anna saalixan Nebi Saalix mursalun mid lasoo diray inuu yahay min rabbihi xagga rabbigiis laga soo diray inuu yahay miya ogtihiin? In Nebi Saalix xagga Alla laga soo diray miyaad og tihiin? Mu'miniinta waxaa lagu leeyahay masaakiinta, war ninkan aa raacdeen an ina waxaa la yidhi ana saalixan mursalun min rabbih, in rabbigiis laga soo diro rasuul yahay miyaa aaminsantihiin, miyaa ogtihiin, cilmi oo haydan? Qaaluu waxay yidhaahdeen ina anagu bimaa ursila wixii lala soo diray Saalix bihi kaas mu'minuuna kuwa rumaynayaan, waaba iimaan go-an aan haysana, shaki naguma jiro. Haddaa shaki qabtaan caradiina isla aada, annagu kama shakisanin Nebi Saalix risaaladiisa, wixii lala soo diraanba rumaysanaha yidhahan. Qaala aladiina kuwi waxay yidhahan, marka ilaa markan taa kalama hayaan. Qaala aladiina kuwi waxay yidhaahdeen istakbaruu isla weynaaday, inaa anagu biladii kii aamantum aa rumaysan bihi asaga kaafiruuna kuwa ku gaaloobayaan. Waxay leeyihiin marka kufaartii waaweynaada qowmu Saalix, annagu haddaba waa beenina ay yidhaahdeen. Intaasay la jahreen, la wax kala ma hayaana. Ina anagu biladii kii wuxuu yihi ilahay wuxuu leeyahy qaala aladiina kuwi waxay yidhahdeen istakbaruu isla weynaaday, ina annaga kuwii mustakbiriinta haddaan nahay biladii kii ursila biladii kii aamantum aa rumayseen bihi kaas mu'minuuna kaafiruuna kuwa ku kufriyaan, waa ku kufrina yidhah, ma aaminsanin ay yidhaahdeen. Laakiin mu'miniintu maxay yidhahdeen? Ina bima ursila bihi mu'minuun. Ayaguna waxay yidhahdeen ina biladii aamantum bihi kaafiruun. Maxay kaloo sameyn haddaba? Nabiga kufriga ku kufriyeen kuma ekaysan. Wuxuu yihi Nabi Saalix calaamaadkii waxaa ka mid a aad rabteen hashaan, hashayna muxuu yihi fadaruuha ta'kul fi ardi illah walaa tamasuuha bisuu faya'kudakum cadaabun aliim uu soo yidhi. Marka Ilahay wuxuu leeyay facaqaruu way boqon gooyeen annaaqata hashi ayay boqon gooyeen, wacatow waana kibreen can amri rabbihim rabbigood amarkiisa iskala kibreen oo ka madax adaygan. Wa qaaluu waxay yidhahan yaa Saalixu Saalixow i'tinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaa noo ballan qaaday sidoo noogu hanjabaysay in kunta haddaad tahay min almursaliina rususha mid ka mid a. Hashi ayay boqon gooyeen, waa gawraceen hashi, waa dileen. Nin la dhihi jiray Khudaar oo ashqal awaliina lagu tilmaamay, idin bacatha ashqaaha, kaas ayaa dilay hashi. Marka ayaga dhan maadaama ay raalli ka ahaayeen oo dalbadeen ayaa loo tiiriyey facaqaruu, waa ay dileenoo waa boqon gooyeen la yihi, kulligooda isku raacay. Annaaqata hashi ayay boqon gooyeen, wacatow waana ay madax adkaadeenoo waa kibreen can amri rabbihim rabbigooda magaciisa, rabbigooda amarkiisa ayay iskala weynaadeen, rabbigooda amarkiisay iskala weynaadeen oo ka madax adaygeen. Oo rabbi wuxuu yidhi hashaas ha taabanina. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Saalixu Saalixow, Nebi Saalixow, i'tinaa noola imow bimaa tacidunaa wixii aada noo ballan qaadaysay oo noo yaboohaysay noola imow in kunta haddaad tahay min almursaliina rususha mid ka mid ah. Allahu akbar. U fiirso, caqligaysa lahayn nebiga Ilaahay miyaa la yidhahdaa cadaabkii kan hadda Ilaahay baa kugu soo dedejinaya. Waa tii ay kuwii horena yidhaahdeen nebi Caad, Nebi Huude waxay kusoo yidhahdeen, nebiga ree Caad ee Huude waxay kusoo yidhaahdeen fa'tinaa bima tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Kuwana waxay yidhaahdeen i'tinaa bima tacidunaa in kunta min almursaliin. Haddaa kuwa lasoo diro rususha ka mid tahay waxa aad noo ballan qaadaysid oo halaaga ah la imow, hashi dilnay wa taas waayahay. Fa akhadathum ayagii waxaa qabatay haddaba Ilahay ciqaabkiisa u yimid alrajfatu gariir, dhulgariir, hoos dhulgariira looga qabtay, korna qaylo, qaylo aan la La ixtimaali karin daaqiyo ah ayaa kor loo qaylo oo biriq ah aa looga qabta kor. Ilahay wuxuu ley marka fa akhadathum, waxaa nimankii qabtay alrajfatu, dhulgariira qabtay, dhulgariir, dhulkaa la gariir, hoos dhulka la gariiray, korna qaylo iyo sayxa looga furo. Waayahay, fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim gurigooda dhexdiisa, macnaha guryahoodii o dhanaa loo jeedaahe, jaathimiina kuwo jilba jabsan oo halkaas kawdiida oo halkaas ayagoo jilba jabaa nafti laga wada qaado. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim gurigooda dhexdiisa, guryahooda dhexdooda, jaathimiina kuwo wada jilba jabsan oo halkaa aruman oo halkaas kadkaduuda ayay noqdeen. Halkaasaa ayagoo jilba jabsan ayaa ruuxda looga qaada. Allahu akbar. Markii kor iyo hoosba, korna looga furo qaylo, hoosna dhulgariir. Fatawallaa wuu jeestay Nebi Saalix canhum xaggoodu ka jeestay. Nebiga markaan ma ooyin, uma nixin, waa kasii jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi dadkaygow, laqad ablaqtukum waan idin gaarsiiyey risaalata rabbi, rabbigii risaaladiisa, fariintii rabbi iisoo dhiibay waa idin gaarsiiyey, cudurdaar ma haysataan. Wa nasaxtu waana khayr miiray lakum idinka ayaa idin khayr miiro, khayr ayaa idinla doona, aad ayaan kuu naseexeeyey. Walaakin laa tuxibuuna annaasixiina, laakiin kuwa khayr miiroon wanaagga idinla doona ma jeclidin. Nabi Saalex inta kasii jeesta uu la hadlay, hataa iyagoo dhintuu la hadlay, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii Beder uu inta ugu yimid nimankii ceelkii Beder lagu goray uu yihi: hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa, uu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Markaas asxaabtii waxay ku yidhahdeen: rasuulkii Ilaahay, ma waxaad u yeeraysaa dad oo dhintay? Markaasa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma antum biasmaca minhum walakin laa yujiibuun. Adinku kama maqal badnidine, laakin ma ajiibayaan, ha waa maqlayaan warka. Marka nabigu inta kasii jeesto wuxuu ley: aniga ogaada inaan risaaladii idin gaarsiiya Ilah iisoo dhiibay. Fatawalla waa jeesta Nabi Saalex canhum xaggooda ka jeesta. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi dadkaygow, laqad ablaqtukum waan idin gaarsiiyey risaalata rabbi, rabbigay risaaladiisa iyo fariintiisa waa idin gaarsiiyey. Wanasaxtu waana khayr miiray oo khayr ayaan idinla rabay, lakum adinka waa idin khayr miiray, walaakin loo noqoe laa tuxibuuna ma jeclidin annaasixiina, kuwa khayrka miro idin naseexay ma jeclidin, faajiriinta iyo dadka xuxunaa jeceshiin. Intaas waxaa nol kugu soo koobay qisadii Nebi Saalix calayhi salaam. Hadda waxaan gelaynaa qisadii Nebi Luut. Waa si koobanaan uga hadlayna qiyaasooyinka Qur-aanku halkaan uga hadlay. Waluudan Nebi Luudna waa dirnay, wa arsalnaa Luudan, Nebi Luudna waa dirnay a Ilahay leeyahay. Id waqti ayaan Nebi Luud dirnay, qaala alla uu yihi liqawmihi, qaala uu yihi Nebi Luud liqawmihi dadkiisa uu yihi: ata'tuuna ma waxaa u tagaysaan, ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata foolxumadii, maa sabaqakum idinkala inkagama dhaqin oo inkagama hormarin bihaa faaxishadan min axadin qof oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah. Nebi kastaba marka Ilahay soo diro horta tawxiidku dadka gaarsiinaya, midda labaadna macsiyada iyo munkarka xilligiisaas jirta ayuu dadka kala dagaalamaya. Nebi Luud marka nimankii loo soo diray waxay caan ku ahaayeen qowmu Luudka waxaa la yidhaaho, niman qaniisiina ahaayeen oo ragga dabada uga taga. Markaasuu Nebi Luud uu waaninayo le: war waxaan wax xun wey. Waluudan Nebi Luud ayaa aan dirnay. Id waqtiyaan dirnay, qaala Nebi Luud uu yihi liqowmihi dadkiisi uu u yihi: ata'tuuna ma waxaad imaanaysaan alfaaxishata tii xumeed miyaad la imaanaysaan oo qowmuluudnimadka horagga dabada looga taga ah, maa sabaqakum idinkagama hormarin bihaa faaxishadaas oo qaniisnimadka ah min axadin axadun qofna in kalama hormarin min alcaalamiina axadka min alcaalamiina kamida koonka adduunka dhanba dadka ugu horreeya bilowd bilowbaadtiinuu yidhi. Inakum adinku lata'tuuna waxaad u tagaysaan alrijaala raggii shahwatan shahwo darteedana ugu tagaysaan min duuni nisaai dumarka ka sokay xaala yihiin. Waa la arkay dad dumarkii yani xalaal ugu taga, kuwa xataa ka zinaysta waa dhacday, laakiin rag wax u tagaya oo inta ishtiheeyo dumarka ag mara rag u tagaya hortiin lama aragu yiri. Inakum adinku lata'tuuna waxaad u tagaysaan alrijaala raggii shahwatan liajli shahwatin, shahwo darteed ayaa ugu tagaysaan min duuni nisaai dumarka ka sokay. Dumarka uma tagaysaane dumarka ka sokay ayaa shahwo ugu tagaysaan, macnaha Raggaa u tegaysaan. Bal antum adinku qawmun dad ayaa tihiin musrifuuna xadgudbo, xalaashi inta ka gudbay xaaraantii u gudbay, dad noocaasaa tihiin. Ha, dad noocaasaa tihiin oo xalaashi inta dhaafay xaaraanta u gudbay. Maxay ku jawaabeen haddaba? Wamaa kaana ma ahayn jawaaba qawmihi, Nebi Luud qoomkiisa jawaabtiisu ma ahayn, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahane, akhrijuu bixiya hum ayagii oo Luud iyo qoomkiisiiba bixiyo saara, min qaryatikum tuuladiina ka bixiya, maxaa yeelay inahum ayagu unaasun waa dad yatataharuuna isdahiraya, oo waxay iska dahirayaan inay raggii dabada uga tagaan, macaasidii oo kalena way iska dahirayaan oo iska ilaaliyaan. Waxay iska ilaalinayaan oo ka daahirsan yihiin inay qaniisnimo iyo waxun sameeyaan ay iska ilaalinayaan, macaasi o dhanna waa ka Daahir. Marka waxaa la leeyahay waaba niman isdahirina soo maahan, ha la saaro magaalada, ha laga saaro. U fiirso cadowgaas. Famaa kaana jawaaba qowmihi, Nebi Luut qoomkiisa jawaabtoodii ma ahayn ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahana, wax kale ma ahayn, akhrijuuhum saara Luut iyo dadkiisaba, min qaryatikum tuuladiina ka saaray yidhaahdeen Luut iyo dadkiisaba. Inahum maxaa yeelay inahum Nebi Luut iyo dadkiisuba unaasun dad weeye yatataharuuna isdahirayo iska ilaalinayo macaasidii iyo raggii oo dabada looga tago. Marka ufiirsa, ahlu baatilku ma ogola inaad noqotid qof ahlu xaq oo iska sii jira. Haddii uusa ahlu baatil kaa dhigin wuu ku saaraya. Fa anjaynaahu waan badbaadinay, wa ahlahu Nebi Luut ehelkiisana waa badbaadinay, ila imra'atahu haweenaydiisi moogiye, kaanad waxay ahayd min alghaabiriina kuwa baaqi noqonaya oo naarta ku baaqi noqonaya ka mid noqotay. Nebi Luud iyo dadkiisii muuminiinta waa la badbaadiyey, laakiin xaaskiisii lama badbaadin. Xaaskiisii maadaama ay dhib badneed, waxa weeye dadka naarta ku jiriyay gashay. Fa anjaynaahu Nebi Luud waa badbaadinay, wa ahlahu xaaskiisiina dadkiisi qaraabadiisiina waa badbaadinay, ila imra'atahu haweenaydiisi ma ahane, oo kaanad waxay ahayd haweenaydaasi min alghaabiriina kuwii baaqi noqonayay oo naarta ku baaqi noqonayay ayay ka mid ahayd, naartaas ku jiraysa, maxaa yeele gaalnima ku dhimantay. Wa amdarnaa, ilahay sidii loo halaaguu sheegaya, wa amdarnaa waan roobayno, waa shubnay, calayhim korkooda madaran roob. Fasaa fandur fiiri kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu lmujrimiina mujrimiinta ciribtooda dambe. Oo waxa weye nimankan Ilaahay subxaana watacaala dhagax ayuu cirka uga soo daajiyay, xijaaratan min sijiil, dhagax la gubay ayuu ku soo daajiyo sidii roobkiiya. Waxa weeye maadaama ay macaasi xun sameeyeen, dhagaxaa sidii roobka ugu soo daaday. Ha, tuuladoodii wax o dhan waa la dabagediyo. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamdarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin manduudin musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Ciqaabkaas xataa daalimiinta kama foga Ilahay leeyahay. Dhagaxdaas la gubay ayaa lagu soo daajiyay. Ha, waamdarnaa waan madarayno, waa roobaynay, sidii roobkii aan ugu soo daadinay calayhim korkooda madaran roob oo dhagax ah, dhagax la dubay. Fandur fiiri kayfa sidii kaana uu ahaado caaqibatu lmujrimiina kuwa mujrimiinta ah oo dembiilayaasha ah, noocuu rababa dembigiis dembigooda ha ahaadee, sidaasaa u dambayda. Ha, marba qofku Ilahay hadduu caasiyo, Ilahay waa ka argoosanayaa. Wa ilaa Madyana, haddana halkan waxaan ka gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii reer Madyan. Wa ilaa Madyana, nimankii reer Madyanna waxaan u dirnay, Madyanna waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayba, Nebi Shucayba. Intii hore waxaan kusoo dhamaynay qisadii Nebi Luut, Shucaybaan ayaga u dirnay. Qaala Nebi Shucayb wuxuu yidhi: yaa qawmi dadkaygow, ucbudu llaha Ilaahay caabuda. War dadkaygow, Ilaahay caabuda. Maa lakum idinma ahaanin min ilaahin ilaah idinma ahaanin hayruhu aan Alla ahayn. Allaha weyn oo xaqa lagu caabudo kaliyaha ilaah kala idin. Qad jaa-adkum waxaa idin yimid bayinatun xujo ama maaragtay mucjizo cad ayaa idin yimid, min rabbikum Rabbigiin xaggiisa inkaga timid oo mucjizo cad oo tusinaysa aniga runnimadkayga ayaa idin timid. Qad jaa-adkum waxaa idin yimid bayinatun mucjizo cad oo runnimadkayga tusinaysa ayaa idin timid, min rabbikum Rabbigiin xaggiisana inkaga timid. Marka intaas uu yiriyo tawxiidku ugu dhawaaqay, waa nagii soo niri nabi kastaa wuxuu dadkiisa ka reebi jiray macaasidii markaas ay ku can yihiin. Wuxuu yidhi: fa awfuu oofiya alkayla baagi oofiya, walmiisaana miisaankiina oofiyo dhammaystira, Oo waxa weeye markii nimankan waxay ku caan ahayn miisaanka iyo baagga inay ka nusqaamiyaan dadka, ay ka nusqaami jireen. Macaasidaasaa haysata, waana khatar qofku hadduu miisaanka iyo baagga nusqaamiyo. Ilahay wuxuu leeyay waylun lilmutafifiin, waxaa hoog iskale kuwa fududaysta oo dadka ka fududeeya. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, kuwa markii ay dadka ka beeganayaan oofsado dhammaystirta. Wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, markii ay dadka u beegayaan ama u miisaamayaanna ka nusqaamiya. Khatar wey marka. Marka miisaanka iyo baagga waa in la dhamaystiraa, haddii la fududaystana khatar wey. Ha, baagga oofiya iyo miisaanka oo dhamaystira. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkiina ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum waxyaalkoodii, dadka walxahooda ha ka nusqaamininoo waxaa ka mid a miisaanka iyo baagga horta ha ka nusqaaminina. Sidoo kale waxaa ka mid a qofkii alaab wata inaad ka xaqirto tira war waxaan maxay tahay, waxaan suuqa lama keeno iyo cid kaa gadanaysa ma jiraan iyo waxaan waa wax liita iyo markaas qofka inta niya jebisid in aad markaas lacag raqiisa uga qaadatid. Ha, marka lama ogola qofka wixiisa ha ka caayin, adigu ka gado haddaad rabtid, haddii kalena si adoon ka caayin. Walaa tabkhasu nnaasa, waxa weeye dadkiina ha ka nusqaaminina ashyaahum shayaalkooda. Taas aadaa dadku ku dhaqmaano, miisaanka la fududeeya iyo beegoo la fududeeya iyo in qofkii la eraa war waxaan wax kaa gadanaya maahana intaas ma ku siiyaa, lama ogola. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa bacda islaaxihaa, markii arladii la hagaajiyey kabacdi oo Ilaahay nebiyaal uu ku soo diray oo nebiyaal ku hagaajiyey, ambiye uu ku hagaajiyey, kutubtii la soo dejiyey uu ku hagaajiyey, waxa weeye ha fasahaadinina, ha oo macaasi ha ku fasahaadinina. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina fi lardi dhulkii, dembi iyo macaasi kufri ha ku fasahaadinina bacda islaaxihaa, markii la hagaajiyey oo Ilahay hagaajiyey kabacdi. Dhalikum adinka kiinaas oo baaggii inaa oofisaan, miisaankii aa oofisaan, dadka waxooda inaadnan ka nusqaamin, inaadnan dhulka fasahaadin, ayaa khayrun wanaagsan lakum idinka idin wanaagsan, taasa idin wanaagsan. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina, sidaasa idin wanaagsan. Mu'miniin runa haddaad tihiin saasa idin wanaagsana sameeya. Walaa taqcuduu, ha fariisanina, bikulli siraadin, waddo kastana ha fariisanina, tuuciduuna xaalaatiin kuwo dadkii u hanjabaya oo watasuduuna reebaya can sabiilillahi, ilahay waddadiisa ka reebaya, man ruux ka reebaya aamana rumeeyey bihi Ilaahay rumeeyey, watabquunahaa waddadii allana aad la raadinaysaan ciwajan qalooc qallooc. Ilaahay wuxuu sheegayaa macaasi kaloo ay ku jiri jireen oo dadka ay waddada inta u fadhiistaan u hanjabaan oo dhibi jireen, iyo sidoo kale waddadii Ilaahay oo iyadana ay dadka ka celi jireen xaqii. Marka aakhiradii adduunkiiba qutaacu dariiq ay noqdeen, si caadihi adduunkii dadka waddada ugu galaan, aakhiratii aheedna oo diintiina dadka waa ka hor istaageen. Waddada allana waxa weeye waxay la rabaan inay qallooc noqoto dadku aysa qaadan. Walaa taqcuduu, ha fariisanina, bikulli siraadin, waddo kasta ha fariisanina, tuuciduuna adinkoo dadkii u hanjabaya oo dadkii cabsi gelinaya oo dadkii dhibaya, watasuduuna oo aadna reebaysaan can sabiilillaahi, dadkii Ilaahay waddadiisana aad dadka ka reebaysaan, man ruuxna aad ka reebaysaan aamana rumeeya biha alle, muuminiinta adinkoo waddada alle ka reebaya, taasna ha samaynina. Wa tabquunaha aana raadinaysaan waddadii alle ciwajan qallooc aad la raadinaysaan, ama xaalayta tii qalloocan aad raadinaysaanoo waxaa rabtaan waddada alle inay noqoto wax qalloocanoo dadku ka cararaan oo la raacin. Waa khatar wey. Marka dunuubtaas badan ay ku jiri jireen nimankan qowmu Shucayb, waxa weeye qoladii nebi loo soo diro reer Madyan, intaasoo dambi ku jiri jireen, baagay nusqaami jireen, miisaankay nusqaami jireen, dadkay waxooda ka maaragtay nusqaami jireen, dhulka Ilaahay fasahaadi jireen, wadaday goy jireen, xaqiiyo dadka hor istaagi jireen. Wadkuruu xusa aa laleeyahy, nicmooyinka la xusiisina, id waqti xusa kuntum ahaydeen qaliilan wax yar. War xusiista markii ay yaraydeen oo fakaharakum alla uu idin badiyey, waa yaraydeen allana idin badiyey. Waa nicmo ay tahay inaad xusiisataan oo ku shukrisaan. Wadkuruu xusa id waqti xusa kuntum ahaydeen qaliilan kuwa yar oo fakaharakum alla uu idin badiyey. Wanduruu fiiriyana kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiina, caaqibatu lmufsidiina, kuwa dhulka fasahaadinaya ciribtooda, kuwa dhulka fasahaadiyey oo kufriga iyo macaasida iyo dembiga ku fasahaadiyey, Sida ay ku dambeeyeen fiiriya. Wanduruu fiiriya kayfa sidii kaana u ahday caaqibatu lmufsidiina, arlada Ilaahay kuwii fasaadiyey ciribtooda sida aheedoo dadka dhulka macaasida iyo kufriga gaalnimad ku fasaadiyey ee dadka ka hor istaagay iyo kuwii qudaacu dariiqa intaba meeshay ku dambeeyeen fiiriya, taariikhda akriya. Wain kaana daa'ifatun, kooxi hadday taho, minkum idinka in ka mid a, aamanuu inay rumeeyeen biladii kii ursiltu layla soo diray bihi kaas, wa daa'ifatun kooxina lam yu'minuu aysan rumeyn wixii layla soo diray, fasbiruu sabra xataa yaxkuma Allahu, ilah kala saaro xukmiyo, baynanaa annaga dhexdeena, wahuwa allana khayrulxaakimiina, kuwa xukmiya asagaa ugu fiican. Wuxuu leeyahy Nebi Shucayb calayhi salaam, dadkii labay noqdeen, qayb waa rumeeyeen, nebigay rumeeyeen, qaybina waa beeniyeen oo wixii lala soo diray waa beeniyeen. Haddaba nin kasta qumanihiisa qoorta ugu jiro, qola waxay leeyihiin annagaa saxa, qoladana annagaa sax. Hadda qola nebiga Ilaahay la socotaaho waaba saxo, shaki kama jire, kuwii kalaa iyaguna isu arka inay sax yihiin. Marka nebigu wuxuu leeyay marba haddii aniga qola i rumaysay iyo wixii layla soo diray, adinkuna aada i beeniseen, suga ilaa Alla na kala xukmiyo, Alla uu caddeeyo qolada qaldan. Adinka qaladkiina Alla ilaa uu caddeeyo idin halaago, annaga saxdeennana Alla uu caddeeyo. Wain kaana daa'ifatun, qayba haddii ay tahay kooxi oo minkum adinka in ka mida reer Madyan, aamanuu inay rumeeyeen biladii kii ay rumeeyeen ursiltu layla soo dira bihi kaas, wa daa'ifatun koox kalena lam yu'minuu aysan rumayn, oo saas hadday dhacday oo lam yu'minuu ma ursiltu bihi wey, wixii layla soo dira aysan rumayno, kuwiinan gaalada ay yihiin, fasbiruu samra, samir la imaada, u kaadshe, xataa yaxkuma Allahu, ilahay ilaa uu kala xukmiyo, baynana annaga dhexdeenno, Ilaahay cidda qaldan uu muujiyo, uu soo saaro, ciqaabuuna Alla ku muujinaya, wuu halaagaya kuwa qaldan. Wa huwa allana khayru lxaakimiina, kuwa xukmiya isaga u khayr badan oo xaakimka runta isaga ah. Marka Alla waa kala saaraya, waana adinka cidda idin qaldan halaagaa idiin dambeeya haddii aadan hadda isdaba qaban. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.